Haddaan guursado oo hadhow gabadha isgafno oo carruurta iga hallaabaan, haddii kale gabadha bannaanka bacda ii dhigto, maxaa igu dhacay? Waa cilmu qayb ka hadlaya qofka. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." War guur ma doontay? Guurka ayagoo tabakal, gabadh fiican raadso, arrinta kale Ilaahay u bani, guurso. Dhalinyarada hadda joogto qurbaha, please and please, you can marry and everybody has got money. Midda kale, waalidka waxaan ku dardaarmayaa guurka in la sahlo. Wiilkaada jaamacadda ku jiro intuu macsiyo suubin lahaa, gabadh buu u baahan yahay, aayadka u dhis. Wallahi waxaan aad ugu xumaa aabbo $45,000 account ay ugu jirto, wiilkiisii in mataqaanaa loo xiray asoo guurdoon ah oo guur u socday, in wiilka xabsiga la dhigay oo dhallinyarada lagu eedeeyey inuu ka mid yahay. Aan ka xumaa waalidkii markii la arkayna 45,000 oo pound, anaa dollar maaha, ayaa gurigiisa lagu dhacay. Waa arrin laga xumaano wey. Raggeenna hore waxay aad ugu fiicnaayeen, wiilkii gabadha waa loo guurin jiray, aabbaha wuu huri jiray maalkiisa. Hadda aabba waxaan aragnay maalkiisa ka fikiray inuu guryo Afrika ka dhiso, wiilkiisa qurbaha joogina macsiyu bannaanka u dhigay. Marka hooyada waxaan ku waaninaya ee aabbaha, wiilkaadii gabadhaada ka fikir, guurkooda ka fikir, mustaqbalkooda ka fikir. Ajir baad ka helaysaa, Ilaahayna waa ka ajar siinaya, qalbigaadana Ilahay waa u jooga, waa cibaado. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.